Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dugaal Miidiya. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan Muqdisho oo u guuraya Hargeysa, xilli Somaliland ay qarka u saaran tahay fursaddii ay ku heli lahayd aqoonsiga beesha caalamka, iyadoo beesha caalamka ay quus ka soo istaagtay dowladda ka arrimisa Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa diblomaasiyiinta shisheeye ee u guuraya Hargeysa iyo fursadda Somaliland ugu jirta. Waxaad sidoo kale daawo doontaan mucaaradka oo soo istaagay quustii ugu dambeysay ee ahayd rajada laga qabay in laga heshiiyo doorashada qof iyo cod, xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo cagta saaray wadadii kala dirka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo sheegay in Puntland ay ka go-eyso Soomaaliya kadib markii lagu heshii waayey shirkii ka dhacay Xalane. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan ee kusoo dhawaada janalkeena Dugaal Media oo sabskraib saara si aad u hesho xogii ugu dambeeyey ee halkan ku baahino. Aanu ku bilaawno, beesha caalamka ayaa ka quusatay xalka Soomaaliya kadib markii shir 3 maalmood socday oo isku horfadhiyeen mucaaradka iyo weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo dhammaatay rajabeel, waxaana dhinacyada Soomaaliya ay kala istaageen mowqifyo adag oon soo dhoweyn, taasoo burburisay rajadii laga qabay in laisku soo dhoweeyo Soomaaliya. Beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysay kulankan ayaa dhowr mar ka baxay shirka, iyagoo isku dayaya inay Soomaalidu xal gaaraan. Ha yeeshee beesha caalamka ayaa sheegtay inay ka quusatay xalka Soomaaliya, islamarkaana hadda dalka Soomaaliya uu wajahayo khatartii ugu dambeysay. Waxaana bilaabatay in diblomaasiyiinta shisheeye ay ka guuraan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, xilli ay soo wajahday cabsi, islamarkaana dalalka ugu quwadda weyn beesha caalamka sida Ingiriiska iyo Mareykanka ay hadda dareemayaan in xaaladda Soomaaliya ay hadda tahay mid aada u adag, islamarkaana khatar amni oo wajahayo dalka. Waxaana laga cabsi qabaa in qalalaas xoogan oo ka dhaco, maadaama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeysanayso wadadii ay kusii joogi lahayd dalka muddo hal sano dheeraad ah, xilli sharciyadii ay haysatay ee ka dhammaatay. Waxaana beesha caalamka ay si cad ugu sheegeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inaysan haysan sharciyad ay kusii joogo dalka, sidoo kalena xukuumadda hadda joogta ay tahay mid xilgaarsiina ee aysan ahayn mid sharciyad haysata. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysay in dalku ay weli ka jirto dowlad sharci ah, maadaama hal sano dheeri ah ay baarlamaanku ku dareen, sidaasina uu ku haysto sharciyad saxa uu kusii joogo hal sano dheeri ah. Beesha caalamka ayaa caddaysay in mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka khatar u horseedayo, waxaana bilaabeen inay hadda iyagu khatar u arkaan sii joogista Muqdisho. Beesha caalamka ayaa hadda bilowday in muwaadiniintooda ay kala baxaan Muqdisho, halka sidoo kale siyaasiyiinta iyo weliba diblomaasiyiinta safaaradaha reer galbeedka ay u guurayaan Hargeysa, islamarkaana ay halkaasi kusii shaqay doonaan. Diblomaasiyiinta shisheeye ayaa dareemaya in xaaladda Muqdisho hadda aysan ahayn mid ay sii joogi karaan, maadaama hadda ay khatar ku sugan yihiin, islamarkaana isku dhacyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan. Waxaana muwaadiniinta looga digay inay sii joogaan Muqdisho, sidoo kalena safaaradaha iyo weliba diblomaasiyiinta qaar loo wareejiyo Hargeysa, halkaasi oo ay kusii shaqay doonaan, islamarkaana xaaladda Soomaaliya go-aano looga gaari doono. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Somaliland ay maalmihii ugu dambeysay waday galaangallo ay beesha caalamka kaga gadayso aqoonsigeeda, waxaana tani ay noqotay fursad dahabi ah uu soo hoodiyatay xukuumadda Hargeysa, maadaama beesha caalamka oo in muddo ah doondooneysay ee hadda gurigeeda ugu yimaadeen, islamarkaana hadda ay tahay fursaddii ay ku heli lahaayeen aqoonsiga iyo kagadista Somaliland. Beesha caalamka hadda waxay dareemayaan in xalka Muqdisho uusan dhoweyn, ha yeeshee meesha Soomaaliya looga arrimi karo ay tahay Hargeysa, sidoo kalena halkaasi uu ka jiro amni. Waxaana hadda beesha caalamka ay dareensan tahay in marka la eego Hargeysa iyo Muqdisho ay ku shaqeynteeda beesha caalamka iyo weliba xagga amnigaba ay Hargeysa ka fiican tahay. Sidoo kale beesha caalamka hadda waxay dareemayaan in xukuumadda Hargeysa ay hadda tahay xilligii lala shaqey lahaa si ay uga faa'iideystaan degenaanshaha iyo weliba amniga ka jira halkaasi. Waxay sidoo kale arrintan kusoo beegmaysaa xilli Somaliland ay kusoo wajahan tahay dabaaldega 18-ka Mey, oo ah markii qarnimadeeda ay kala soo laabatay Soomaaliya inteeda kale. Waxaana hadda isku soo beegmaya beesha caalamka oo kasoo cararaysa Muqdisho ee imaaneysa Hargeysa, iyo weliba xukuumadda Hargeysa oo hadda gulufkii ugu dambeeyey ugu jirta siday beesha caalamka ee uga gadi lahayd qadiyadeeda. 18-ka Mey ayaa la sheegay in Somaliland ay kusoo bandhigi doonto wadamo badan oo aqbalay aqoonsigooda iyo weliba sidoo kale qadiyadeeda. Wadamo badan ayaa la sheegay inay ku jiraan daah gadaashiisa, kuwa aqbalay inay aqoonsadaan Somaliland iyo kuwa weli quuldareynaya, kuwaasoo shuruudo ku xidhay Somaliland. Waxaana hadda ay muuqata in Somaliland ay ku tallaabsanayso wadadii ay ku heli lahayd aqoonsiga, maadaama dowlado badan ay garowsadeen qadiyadeeda, sidoo kalena ay hadda doonayaan inay xiriiro la sameeyaan. Arrintan ayaa ka dhigan in Somaliland ay noqon doonto saldhigga ugu weyn ee diblomaasiyiinta shisheeye iyo weliba beesha caalamka, islamarkaana laga maamulo Soomaaliya inteeda kale, maadaama dowladihii isaga dambeeyey Muqdisho ay noqdeen kuwa marka uu ka dhammaado muddoxileedka ay ka dhacaan qalalaaso iyo weliba jahwareer siyaasadeed oo sababi kara in dalka ay ka dhacaan isku dhacyo iyo weliba dagaalo sokeeye. Waxaana hadda beesha caalamku ay dareemaysaa in Somaliland ay tahay xilligii la aqoonsan lahaa si ay qeyb uga noqoto isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika iyo weliba Gacanka Cadmeed. Dhanka kalena, mucaaradka ayaa quus ka soo istaagay wadahadaladii ka dhacay Xalane. Shiray mucaaradka ku qabteen Muqdisho ka gadaal fashilkii wadahadaladii ka dhacay Xalane ayaa dhammaantood sheegay in xaaladda Soomaaliya ay hadda tahay mid aada u adag, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhago furaystay talooyinkii loo soo jeediyey ee ah inuu aqbalo. Hogaamiyaasha mucaaradka oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda ayaa dhammaantood isku raacay in xalka Soomaaliya oo hadda yahay in Xasan Sheekh Maxamuud laga qabto dalka si looga badbaadiyo qas iyo weliba fowdo siyaasadeed, taas oo dib ugu celin karta xilliyadii ugu xumaa oo soo maray. Mucaaradka ayaa sheegay in hadda Soomaaliya ay u muuqato mid sii kala didaysa, maadaama hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada, ay hadda dareemayaan in xukuumadda Muqdisho aysan u jeedin inay xal laga gaaro arrimaha laysku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in uu haysto sharciyad sanad dheeraad ah, waxaana xuska 15-ka Mey oo goob fogaaraha ka sheegay in dalku uu hadda gelayo doorasho qof cod ah ugu diyaargaroobayo, islamarkaana uu haysto sanad dheeraad ah oo baarlamaanku ay u kordhiyeen, haddana uu dareemayo in dowladdiisu ay haysato sharciyad ay kusii shaqayso. Arrintan ayaa u muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii ay soo kala istaageen mowqifyo adag, sidoo kalena beesha caalamka ay gacanta ka taagtay xalka Soomaaliya, maadaama ay ku fashilantay iskudaygii ay ku dooneysay in ay soo keento dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Waxaana hadda beesha caalamku ay sheegtay inay quus ka soo istaagtay, Soomaaliyana ay cagta saartay wadadii qaska iyo fowdada, maadaama aysan u arkin in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda haysato sharciyad saxa oo ay kusii shaqayso, islamarkaana dalka ay ku maamulayso. Beesha caalamka, gaar ahaan wadamada deriska, ayaa hadda dareemaya in Soomaaliya ay fowdo ka jirto, sidoo kalena taasi ay dhibaato ku noqon karto amniga dalalkooda. Waxaana hadda bilaabatay in wadamada deriska la ah Soomaaliya ay xirtaan xuduudahooda, iyagoo ka baqaya in qaska iyo fowdada laga cabsi qabo in Soomaaliya ay ka dhacaan ay saameyn ku yeeshaan.